Ciidamada deegaanka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lasoo gaarsiiyey deeq xoolo ah si ay ugu ciidaan maalmaha farxadda. Ciidamada deegaanka ee degmada Xaradheere ayaa door muuqda ka qaadanaya la dagaalanka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeer guulo ka gaaray dagaallo ay ku xoreynayeen deegaano muhiim ah. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha ciidamada ayaa ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay taageerada lasoo gaarsiiyey, iyagoo ku baaqay in lasii xoojiyo garab istaagga ciidamada deegaanka si loo ciribtiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Nabadoon Shire Maxamed Koofureed oo ka mid a nabadoonada ku sugan degmada Xaradheere ayaa deeqda xoolaha ka guddoomay, kadibna ku wareejiyey ciidamada deegaanka.
Maxamed Shire, waxaan kaa rabaa iisoo wakiisha labada neef oo geela inaan kugu wareejiyo, adina aad Saruur marka isku wareejiso. Labada neef oo geela waxaa soo sadaqaystay Cabdi Maxamuud Cadde oo loo yaqaan Cabdijiis. Waxaan rabaa inaa igala wareegto.
Raxiim. Geelaan waxaa soo sadaqaystay nin la yidhaah Cabdi Maxamuud Cadde, Cabdijiis la yidhaah, Saruur Madarkicis ciidankiisa iyo tolka meesha jooga oo kusoo sadaqaystay. Waxaan rabaa inaad ka guddoontiin oo qabiiloy aada guddoontiin, faatixada aada u martiin. Sida uu nindoor noogu yahay inuu kaalin uga qaato, nindoor uga noqdo, Jimcaale Cumar isu soo jiido. Qabiiloyna iga guddooma, geeli waa kani, faatixada mara.
Waa guddoomay anigoo taliya ciidanka Saruura. Waxaan ku wareejiyaa jananka jenaraal ho.
Geelan waa weyni ka badan oo waxa weeye Cabdi Maxamuud Cadde oo walaalaha dib u xoreynta ciidanka beesha Saruur oo war ha ku iideen waa ka guddoonnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa meesha uga soo qaa bedel khayr qaba in Ilaahay ka siiyo. Walaalaha kale oo waxa weeye sidiisoo kalea na waxaan rabnaa inay ayaguna waddadaas ay soo qaadaan oo kasabkooda iyagana Ilaahay barakeeyo, aan u ducayno. Waana ka mahad celinaynaa. Ciidankuna waa mundaayeen runtii. Meeshaas bacadkaa ayay maaragtay ay joogaan, dhib badanay qabaan dadka. Nina dhiiggiisou bixinayaa, nina dhaqaalow bixinayaa. Marka lama kala liito, qofkii dhiigga bixinay, qofkii dhaqaalo bixinayaa, waa la wada dhibtoonayaa. Dalka iyo dadkana in loo wada shaqeeyaa la rabaa. Waxaan kaloon leeyahay dadka kale oo walaalaha ah oo ayaga laftoodu ama maaragtay dagaalka geli kara ama maaragtay si dadban u geli kara, oo waxa weeye qori kaliya ma ahan dagaalku, ma ahan ninkii qori ku geli kara, ninkii akhris ku geli kara, ninkii kaalma ku geli karo oo baalka le dhaqaale bixi kara. Dagaalka waxaan rabnaa in si guud loo wada galo. Dagaalku dagaalkii hore waa ka bedelan yahay, waa ka culus yahay. Waxaa la rabaa dalka iyo dadka in loo wada shaqeeyo oo cadowga la iska xoreeyo oo aan maaragtay ninba nin uusan ku hadlayn oo nin walba qaybtiisa uu ka qaato.
Geelan ninkii horta ciidanka u soo diray magaciisa Cabdi Maxamuud Caddaa la yidhaah. Ilaahay ha barakeeyo. Awalna waa naqaanaa Cabdijiis waxa uu yahay. Waxaan rabnaa marka dadka ehelka ah, waxayga waa dhigaa, hadday dhaqaala tahay iyo hadday xoog tahaba, haddii la fiicnaadana saruuran ah caqli shaqayhaya maaha. Waxaa la rabaa qof kastaahu wixii uu awoodo karaankiisa inuu halganka uga qayb qaato, hadday dhaqaalo tahay, hadday niyad fiican tahay, haddii inuu xooggiisa keeno ay tahay. Laakiin koraan kaa fiirsaa, maalintii la qurxoonaadana waxa waaye dhexdaan ka taaganahay, la iska yeeli maayo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ciidan ma socdo taakulayn la'aan ma socdo.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.